Maxsharada Carabta saddexda nina kule mid ka mid ah oo la dhahda Abu Yaasir ayaa wuxuu tegey Muqdisho. Xasan Sheekh isagoo dee aan malaa u fahmi waayey Somaliland iyo Soomaaliya inay kala duwan yihiin, Xasan Sheekh buu tegey. Marka Xasan Sheekh buu deedna yidhi ha lay xidho xoolaha ka dhoofaya Soomaaliya oo dhan. Wadiga arko waxaanu xukumin, maxaa la dhaha, ii sheeg, Balcad baanu soo gaadhin oo Afgooyaanu xukumin oo Baashi baanu xukumin. Sababu Somaliland uga taliyaa uu dee aniga xoolahayga la ii xidhayaan runtii ma jirto.
Halkani waa golaha wakiilada Somaliland, iyadoo maanta qayb ka mid ah golaha wasiirada Somaliland ay ansixiyeen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Haatan waxaa barbarkayga taagan wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, mudane Cumar Shacayb, oo dabcan maalmihii ugu dambeeyey saaad la wada socoteenba waxaa jirtay in baaqiyo kala duwan amaba qayladhaan ay ka soo yeedhaysay dadka ka ganacsada xoolaha Somaliland, gaar ahaan Somaliland, iyagoo sheegay in kooto loogu xidhay ganacsade ka haysta sharci amaba ogolaansho dhinaca dowladda Soomaaliya. Haddaba arrimahaasi iyo sida ay wax uga jiraan ayaanu doonaynaa wasiir Cumar Shucayb inaanu wax ka weydiino. Saacad wasiir, marka hore waa ku soo dhoweynayaa. Dad badan ma fahamsanaa siday wax u socdaan. Dabcan inkastoo aad warbaahinta horey uga hadashay, sheegtayna inaydan yeelahayn go'aanka dowladda Soomaaliya ka soo baxay, bal horta sidee wax u socdaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadda KF Media iyo Khaalid Fudhadhi, runtii aad iyo aad baad mahadsantihiin. Arrintan kulley dhowr jeer baan ka hadlay, iminkana waxaan jeclahay dadku si ay si fiican oo kaleer uga ogaadaan. Horta xoolaheennu waa lafdhabarta koowaad ee aynu leenahay. Qodobka labaad, si ay u fahantaan, xoolaha waxay ka dhoofaan dekeda marsada Berbera, waxaanay soo maraan saddex maxshar. Saddexdaa maxshar had iyo jeer waxaa sheerar ku leh niman Caraba. Maxsharada Carabta saddexda nina kule mid ka mid ah oo la dhahda Abu Yaasir ayaa wuxuu tegey Muqdisho. Xasan Sheekh isagoo dee aan malaa u fahmi waayey Somaliland iyo Soomaaliya inay kala duwan yihiin, Xasan Sheekh buu tegey. Marka Xasan Sheekh buu deedna yidhi ha lay xidho xoolaha ka dhoofaya Soomaaliya oo dhan oo aniga keliga ha lay xidho. Sababtoo loogu xidhayaa wax kale maaha, maadaama dowladda Soomaaliya sovereignty leedahay, waxay bixiyaan warqad la yidhahdo health certificate oo inta badan ay siiyaan, maxaa la dhahaa, ii sheegeen, loo diro, waxaa loo diraa Sacuudi Carabiya. Marka warqaddaas iyo Xasan Sheekh uu ku yidhi cashuurta Berbere ka baxaysana soo qaad, oo cashuurta Berbere ka baxaysa aniga anaa ku soo shubaya. Isaguna markaa wuxuu siiyey warqad uu leeyahay waxaan kuu xidhay xoolihii Somaliland ka dhoofiyey Soomaaliyaba. Arrintaas markay tahay, horta waa ta koowaadee, Somaliland iyo Soomaaliya way kala duwan yihiin juqraafi ahaan iyo dee marka la eego iyo location ahaanba. Xoolaha iminka Muqdisho ka dhoofiya oo kale hadduu doonayo siduu doono Xasan Sheekh ka yeeli karaa, laakiin xoolaha ka dhoofaya Soomaaliya inteeda kale dee maamulka laa maamula. Runtiina dee ma xukumo ninka la dhahdo, maxay tahay, Xasan Sheekh. Wadiga arko waxaanu xukumin, maxaa la dhaha, ii sheeg, Balcad baanu soo gaadhin oo Afgooyaanu xukumin oo Baashi baanu xukumin. Sababu Somaliland uga taliyaa uu dee aniga xoolahayga la ii xidhayaan runtii ma jirto. Marka annagu tallaabada horeysaanu qaadnay waxa weye, markuu saa sameeyey ninka maxshar kale ayaanu ka joojinay inuu xoolihii halkan ka dhoofiyo, annagoo weliba xuduuddana ka xidhnay inaanu neef uu leeyahay Abu Yaasir amba isaga ku abtirsanaya aan halkan ka dhoofin. Laakiin xoolaheennu sidii kale way noogu furan yihiin, waxay tegi karaan meelihii kale oo dhan aan marka laga reebo Sacuudiga oo arrinkiisa imika uu dhowdhow yahay aanu si fiican wadno.
Saacadtu wasiir, dabcan arrimahan xooluhu aad iyo aad bay u soo noqnoqdeen, cabashadooduna sanad walba marka xilliga xajku soo dhadhow yahay waa la arkaa. Qorshe nooceeya ka dowlad ahaan idinka degsan, maadaama suuqa ugu weyn ee xoolaha Soomaalida, gaar ahaan Somaliland, ay haystaana uu yahay dalka Sacuudiga, iyaga qudhowda maxaa qorshaha?
Horta maadaama aynu la leenahay dowladdaha Imaaraadka iyo maxaa la dhahay Sacuudi Arabiga xidhiidh fiican aynu la leenahay, hawsha ugu muhiimsan ee tallaabada horreysa aynu qaadayna waxa weeye inaynu ka dhaadhicino Sacuudigu inuu aqbalo certificationka inagu bixinno, maxsharadeenana ay sameeyaan qualification ay u sameeyaan amba ay siiyaan warqadda health certificate insurance-ka ay qofku uu kaga degi karo. Taas runtii taasi meel fiican bay noo maraysaa. Way jirtaa, waa runtaas aad sheegtay, caqabado inta badan soo noqnoqdaa. Problemka meesha yaalla waa laba arrimood. Horta suuqa keliya u weynaynu leenahay baa Sacuudiga, dabeedna dowlado fara badan oo runtii challenges fara badanna way jiraan oo dee iyagana Sacuudiga wax geeya. Caqabadaha daraaddeed dabeedna mararka qaarkood sababtay usoo ifbaxda waa saas.
Laakiin annagu waxaanu ka shaqaynaynaa haddii la idhahdo inaan suuqyo kale oo xoolaheennan ay helaan, la sameeyo maslakhay lagu qalo xoolaha oo xoolaha furusana iyaguna inaga dhoofo, la dhoofiyo insha Allah, oo qorshaha inoogu jira. Waxa arrinta ugu muhiimsan marka waxa weeyaan arrinta dhoofka xoolaha ee Sacuudiga. Waxaynu kala xaajoonaynaa dowladda Sacuudi Carabiya oon runtii u marayno hay'adaha ay khusayso, oo arrintaan rajaynayna maalin dhow insha Allah inaga dhammaan doonto.
Maadaama arrintu ganacsi tahay, in la siyaasadeeyaana badanaa aanay habboonayn, laakiin hadda dowlado kala duwan baa dhanka xoolaha dhoofiya, hadday tahay dowladda Jabuuti, dowladda Soomaaliya, idinka qudhiinu waad dhoofisaan oo idinkan hadda ay xaaladeedu taagan tahay. Maadaama cidday wax ka dhexeeyaan ee isku wax dhoofinaysa ay tahay Soomaalida, idinka qudhiinu ma ka wada xidhiidheen?
Dabcan innagu waxa weeyaan waxaynu nahay innagaa ugu badan horta xoolaha inaga dhoofa. Waxaa laga yaabaa sanadkii inta u dhexaysa 5 milyan ilaa 3 milyan iyo badh inaynu inagu ka dhoofino dekeddeena Berbera. Waana meesha ugu weyne ama marka la eego Geeska Afrika oo dhan waa halka ugu badan, ama dee adduunyadaba waxaynu nahay ka labaad ama ka saddexaad baynu nahay ee xoolaha u dhoofiya Sacuudi Carabiya. Saa markay tahay, innaga xoolaheennu dee waa soo jireen, oo waxa weeyaan Sacuudiga wuxuu bixiyaa dee wax la dhahdo maxay tahay xajka, wuxuu siiyaa wasinka xajka ada jeer waa lagu tartamaa. Deedna tartankaa inagu waxaynu ka helnaa inta badan, waxaynu ka helnaa qoondo aan ka yarayn dee dhowr milyan ilaa 3 milyan, 4 milyan meelahaasaynu ka helnaa. Marka way jirtaa xidhiir aanu kala xaajoonnay maxay tahay dowladahan kale dee jaarka ah oo aynu kala hadalnay inay maaragtay dee arrinta xooluhu aan la siyaasadaynin oo ay sidoodii u socdaan. Laakiin maadaama waqtigu iska koobnaa, imika arrintii aanu ku dhex jirnay waxa weye horta inaanu arrinta Sacuudiga aanu kala hadalno, aanu kala xaajoonnay si ay arrintaasi u hirgasho oo ay u socdaan xoolaheennu, aanu meel kale maaragtay dee aan looga gacan raadin ama cid kale baan loogu xidhi karin.
Aad baad mahadsantay, wasiir.
Thank you very much.
Waa hagaag daawadayaal, kaasina waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, mudane Cumar Shucayb.